Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, waxaana kormeerkoodii u horreeyey ay ku tageen xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku kaydsan yihiin dhir aada u tiro badani. Sidoo kale waxa ay kormeerkoodaasi ku soo mareen goobo aada u tiro badan oo ka mid ah isdiriidada ama laamiyada magaalada Berbera, halkaasoo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera muddooyinkii u dambeeyey ka waday dhirayn aada u tiro badan si magaalada loogu beero dhir aada u tiro badan. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Berbera ayaa halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey si ay magaalada Berbera uga socdaan howlaha dhiraynta.
Sacaadatul wasiir, weli waxaynu kusii dhex jirnaa kormeerkii iyo indhaindhayntii dhirta iyo hadafkii ama yoolkii golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera qaateen ee ahaa Berbera oo nadiifa oo cagaaran. Sanadkii 2018-ka ayaa hadafkaa la qaatay.
Goobta hadda aynu taagannahay iyo geedkaynu hoos taagannahay waa geedkii ugu horreeyey ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka bilowdo dhiraynta magaalada. Marka halkaas sidaa loo eegana waad arkaysaa 50-ka geed ee halkan ku yaalla, laynkaa aynu taagannahay 50-ka geeda ku yaalla waa 50-kii geed ee aanu u qaadanay inaanu sample ahaan u qaadanno inaanu wax beeri karno.
Waxa weeye waxaanaan ku shaqaynaynaa waa siyaasaddii qaranka aad u dejisay ee aynu ka lahayn inaynu deegaanka deegaan bilicsan oo dhiraysan oo cagaaran in aynu muxuu ahaayey aynu samayno.
Weli inagoo kormeerkii ku jirnaa beeristii dhirta ama dhirtii aanu dowladda hoose beertay. Waa noocii labaad ee dhirta loo beeray. Dhirtan iminka aynu hoos joognaa waxay ka mid yihiin campaign-kii berigii dhoweyto aanu ku qaadnay dhirta oo u qaybsamaa sideed team.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
In mashaariicda laga qabanayo degmooyinka in hoos loo dhaadhiciyo howlaha deegaanka, oo misal degmo kastaba laba ama saddex mashruuc oo pure deegaanka, oo anagana wixii technical assistance aanu siin doono aanu siino.
Qaabab kala duwan baa loo beeray dhirta maalintaas. Qaar waxay ahaayeen dhirtii oo yaryar oo seedka lagu beeray, kuwana waxa weeye waa cuttingkii. Marka hadhowtole waxaan isku qiyaasi doonaa cuttingka marka dhamasta la beerayo iyo geedka marka seedka la beero ka dhaqso badan. Iminka 3 bilood buu intaa kusoo gaadhay. Waxay sheegaysaa in cuttingku aad iyo aad u
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada kaasi ugu dambeyntii hadal ka soo jeedisay ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaantay.
Runtii ammaan bay mudan yihiin. Waxaan se leeyahay horta dee geedkuma baxeen haddaan biyo aanu haysan. Halkaa wakaaladda biyuhu waxay ku qaadatay brimo tii Berbera, dowladda hoose Berberana brimay ku qaadatay dhirtii. Ilaan dhulka waan soo maray, waan soo waday, meel kasta waan soo maray, waan ogahay brimay ku qaadatay. Waxa weeyaan haddaan dowladaha hoose aanay ku dadaalin dhiraynta magaalooyinka, aananu annagana annagaa bixinayna, waa free, wasaaraddaa bixinaysa, idinkuna beeraa laydin leeyahay. Sababtuna waxay tahay waxaasoo baabuura ee dabadda wax ka sii daynaya, ee qiiq ka sii daynaya, ee badda leh, ee wax kasta leh, ee ruduubadda leh, dee geedkaasunbaa offset garaynaya. Geedka aad arkayso ayaa shaqadiisu ay tahay noole adiga ku noolaynayo wey.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland,